Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay nin dhowaan dad isku qoysa ku laayay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Liibaan Cajiib Xaaje, wariyaha KNN uga soo warama Gaalkacyo, ayaa warkaan soo diray.
Ciidanka booliiska magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa howlgalo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo xaafadaheeda ayaa waxay gacanta ay kusoo dhigeen in lagu eedeeyey in deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho kusoo dilay ilaa shan qof oo shacab ah, kuwaasoo ku sugnaa halkaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa saxaafadda usoo bandhigay ninkan lagu eedeeyey dilka shanta qof oo lagu magacaabo Awees Cusmaan Cabdi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Qaashin Sheekhdoon, oo warbaahinta kula hadlayay goobta lagu soo bandhigayey oo aheyd taliska qaybta, ayaa sheegay in eedeysanaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo hortaagi doonaan sharciga, isagoona intaasi ku daray in laamaha ammaanka ay qabanayaan qof kasta oo dhib u geysta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu ku sugan yahay.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe, ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, intaa ka badanna ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xal 4tii habeenimuu soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guulaysanay inaan 6da aroornimana aan qabanno Aweys. Waxaan horgeyn doonaa.
Tani markii gobolka Mudug loo soo magacaabay taliyaha qaybta booliiska, waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconayay howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaasoo qaarkood lagu soo qabtay dad galay dembiyo kala duwan laguna hayo xabsiga dhexe ee Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Saraakiisha dowladda Jabuuti ayaa raaligelin ka bixiyey hor istaag ay ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilli uu geli lahaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Hanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya warkaan.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti iyo maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxaa looga hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Kulanka oo dhowr sacdood qaatay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete, taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Taliska Jabuuti ayaa raaligelin ka bixiyey is-hortaag dhowaan ciidamada Jabuuti ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo geli lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, kadib markii eedeyn guddoomiyuhu u jeediyey ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidanka Jabuuti Korneel Cabdiraxmaan ayaa dhacdadaas ku sheegay in ay ahayd mid laga fiicnaa, balse ay raaligelin ka bixiyeen wixii ku dhacay guddoomiyaha.
Is-afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana lagaga soo celiyey eraboorka. Inaan ka raaligeliyo horta ugu horraysta guddoomiyaha wixii ku dhacay, inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xallilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana hore socod mooye inaan dibu dhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna imanna aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa isna sidaan sheegay.
Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka laysla joogana aan waxba sheegin.
Oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhaha tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raalligeliyey ka ummad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowlu. Taasi waa qodob.
Dhowaan ay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu wax laga xumaado ku tilmaamay in gawaarida debdemiska ah laga waayo garoonka magaalada Beledweyne oo fadhi u ah ciidamada AMISOM.
Aad buu mahadsan yahay Karaama. Weli wararka Jabuuti ayaan ku guda jirnay. Dowladda dalka Jabuuti ayaa ku dhawaaqday wakhtiga ay furayso duulimaadyada caalamiga ah oo in muddo u xayirna cudurka coronavirus. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan dib u furaysa duulimaadyada caalamiga ah oo markii hore loo joojiyey sababa la xiriira cudurka dilaaga ee COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay dalkaas. Wasiirka gaadiidka dalka Jabuuti Maxamed Muuse Axmed ayaa sheegay in 18-kii bishii Maars ee sanadkan ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga ah kadib markii kiisas badan oo coronavirus ah laga helay gudaha Jabuuti. Waxa uu sheegay in haatan dalka Jabuuti kiisaska COVID uu hoos u dhac ku yimid, islamarkaana ay qorsheynayaan in maalinta berri ah oo Sabti ah ay dib u furi doonaan duulimaadyada caalamiga ah. Wasiirka wuxuu hadalkiis intaasi ku daray in dhaqaalaha dalka Jabuuti oo hoos u dhacay tan iyo markii ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga ah, hase yeeshee markay dib u furaan ay diyaariyeen goobo lagu baaro dadka garoonka ka soo dega COVID-19. Waddanka Jabuuti ayaa waxauu ka mid yahay dalalka qaaradda Afrika ee laga helay cudurka dilaaga ee COVID-19 ama coronavirus, waxaana xayiraadda dhinaca socdaalka ah ee lagu soo rogay dalkaasi uu sababay dhaqaale yari baahsan.
Fatahaada webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Afgooye ayaa sababtay in biyuhu ay qaadaan ku dhowaad 1500 oo guri, iyadoona laga barakacay dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Afgooye. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Khasaare xooggan ayaa ka dhashay fatahaad webiga Shabeelle saacadihii lasoo dhaafay uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Biyaha ayaa waxay burburiyeen lix xaafadood oo ka mid ah magaalada, iyada oona haatan ay ku faafayaan dhammaan xaafadaha magaaladaas, sida ay Raadiyaha Kulmiye u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale biyaha ayaa cagta soo mariyey tuulooyin u dhow degmada Afgooye sida Jambaluul, Basro, Baqdaad, Sabiib iyo Caanoole ka hor inta aysan soo gelin gudaha degmada Afgooye. Maamulka degmada Afgooye ayaa sharaxaya khasaaraha ay geysteen biyahaasi. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, Maxamed Xasan Cabdi Toosane, oo la hadlay warqabadka KNN.
55 sano in la eg fatahaadii ka dhacda waaye ayay tani tahay sida la sheegay. Walaalow, xaaladda fatahaadda maantay oo aan hadda maanta dhex taagannahay, hadee walaalow, waa wax aan maanta qof hadda markaa taagan mooyo qofka loogama faallay karaba. Xaalad aad u culays badanaa taagan, xaalad hadda daraasaad wax laga samayn kara ma bahanba. Kuwa webiga saxda aan ahayn oo kuwa lasoo furay ah oo biyo xidheeno lasoo furay horta biyo waa ay biyuhu ma garatay. Tuulooyinka baadiya waxaa kamid ah Mareerey, Raqayle, Shabiij, Caanoole, Galadulamiin, Goordinle, dhinaca tuulooyinkaas oo dhan baabaxshay. Gudaha degmadan kuu tiridaa misana.
Haye.
Waxaa ka kowa xaafadda Baalguri, xaafadda Raqayle, Siigaale, Aytiro, Damaley. Magaalada gudaheedana lix xaafadood ayuu oo dardaray oo baabi'iyey. Guryo daad qaadeen waa dhaafeen. Guryo hadda ay qaadeen in la eg 1400, 1600 way gaarayaan. Hadda tirakoobka guryaha biyaha looga baxayo biyuhu qaadeen 1400 ilaa meelahaasay gaarayaan. Balse isbitaalkii degmada Afgooye, isbitaal weyne degmada Afgooyaa xirmay. Masaajidkii weynaa oo masaajidka ugu weynaa degmada Afgooye oo isbitaal ka soo horjeeday waa xirmay, iyo iskuulaad kaleeto oo ayagana ilaa iyo shan iskuul ah oo aan riboorkooda hayno oo ayagana ku yaala xaafadda 21 Oktoobar, ilaa iyo shan iskuul oo kaleeto ayaa ayagana ka xirmay, sidaas oo kaleeto weligu qaaday.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan Cabdi Toosane, ayaa sheegay in ay soo badbaadiyeen ku dhowaad 2000 oo qoys, haatanna ay wadaan gurmad kale.
Niyow, ilaa iyo hadda gurmadka hadda annagu aan hayna waxaa waye dadkii shacabka ah guryihii inaan ka saarno oo aan makiinada soo kirayno oo aan dadka shacabka ahayo guryihii ku go'dooma ayaan hadda bixinaynaa. Marka insha Allah dadaaladaasaan hadda wadnaa. Insha Allah dadka sidaan meel isku gey lahayn oo dadka baxaan meel isku gey lahayn, maarata nololna ugu raadi lahayn ayaan ku jirnaa, taladeedaan ku jirnaa, haddii Allah wadala raalli ka noqdo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul uga hadashay hadal dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidamada Somaliland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada Somaliland, kaasi oo sheegay in si deg deg ah saraakiisha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay si deg deg uga baxaan xuduudda Somaliland ay kaga sugan tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada Somaliland, ayaa dhowaan sheegay in amar uu ku siinayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada Puntland in deg deg ay uga baxaan qaybo ka mid a gobolka Sool oo ay ka mid tahay magaalada Buuhodle. Waxaana uu sheegay haddii mas-uuliyiinta Puntland iyo saraakiishoodu ay ka bixi waayaan deegaanadaasi ay jawaab ka bixin doonaan. Balse wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa hadalka taliyaha ciidamada Somaliland ku tilmaamay inuu yahay mid shakhsiyaad gaara uu ku qancinayo, saraakiisha iyo ciidamada Puntlandna ay garanayaan xuduudda ay kaga sugan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana wasiirka caafimaadka uu tilmaamay in hadalka taliyaha ciidamada Somaliland uu yahay mid aan waxba ka jirin xilligan.
Sheegasho khalada ayaanu anagu aragna oo gardarra ah. Ma aha xuduudda Puntland Tukaraq ma aha, isaguna waa og yahay. Meesha la yidhahdo Buuhoodlana ma odran karo dad reer Buuhoodle ah oo dowladda Puntland wasiiro ka socdaana ay ku jiraan iskaga baxaan. Waxaan iska arkaa hadal uun runtii aan meelo badan ku fadhiyin, jawaabna aan u qalmin. Marka runtii waa uun hadal aan filayo inuu dad kale ku qancinayay, laakiin xuduudda Puntlandna wuu garanaya, mana waa garanaynaa. Buuhoodlana cidda joogta ee ka talisa ee ay ka mid tahayna kulligan waa wada garanayna.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka caafimaadka maamulka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan taliyaha ciidamada Somaliland uu socdaal aan horay loo sii shaacin uu ku tegey deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo bilada uu ku guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada Somaliland, islamarkaana uu ku tilmaamay difaaca ay ciidamada Somaliland kaga galeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Waxaana kala hore ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isku fara saareen deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.